بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob: dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil kelmadaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, Minnesota oo uu ka dhacay xaaditho la yaable ay ka dhacdayna kelmadaan ka odhanaya. Aan ku hormaro dagaalka. Waxaa dagaal dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Gacanqaadka waxaa lahaa Israa'iil. Israa'iil waxa uu ahaa wiil kibray oo qooqay, Netanyahu, oo maalin walba intuu reer duqeeyo ama waddan duqeeyo, burburiyo, ku nabadgala. Lubnaan buu dhulka la jaray, Syriyu weeraray, kuwaan waxba yeelin buu weeraray. Falastiin waa aragtay wuxuu ku sameeyey. 48-dii, 1948 laga soo bilaabay ilaa haddeer buu dhulkooda xoog ku haystay oo maalinba qeyb qaadanayo, maalinba qeyb. Gaza oo uu yidhi hadda waxaan ka dhiganaynaa, annagaa la wareegaynaa. Waxa uu marka bartay gardarre garab og, intuu dad duqeeyo inaan waxba gaarin. Dagaal buu ku qaaday Iiraan. Wuxuu ka laayey niman madaxa oo jenaraal ah iyo niman sayntiistayaala oo ahayd khubaradii samaynaysay hubka nuclearka. Doodiisu waxay ahayd nuclearkaas baan loo ogolay nimankaas inay lahaadaan, oo adiguba waa leedahay, maxaa iyaga u diiday? Yaa yidhi dad gaaraa lahaan kara? Dulmiga iyo cudwaanka iyo kibirku ama qooqu meeshaasuu ka gaaray. Anaa haysan kara, laakiin cid haysan kartoo kale ma jirto. Xogta xataa dadkaa la laayay waxaa la sheegayaa laba qaabba in lagu helay. Qaab inuu yahay hay-adihii caalamiga ahaa oo tii ilaalinaysay nuclearku inay sir bixisay ayaa dooda ka mid ah Iiraan ay hadda faafinayso. Waxaa ka mid ah inay ku dhex beerteen dad sirdoonkooda oo la yaqaanba, qof walba oo madaxa ama qof walba oo saantiista ama meesha uu degan yahay la yaqaan. Waxay sheegeen wararka qaarkood Israa'iil inay tiri waxaanu rabnay inaan dilno Khumeyniga laftigiisa, odayga ah oo Iiraanta xukuma oo shiikha ah, laakiin Maraykankaa nagu yiri ma taaban kartaan ninkaas, arrintaas waa too much, joojiya. Waxaa dhacday dagaallo isdhaafa oo labada dhinacba u dhexeeya ayaa waxay dhacayeen saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Haddeer oo aan duubayo clipkan, saacad ka hor ololkii baxay, 2 saacadood ka hor ololkii baxay, haddeer saacad ka hor weli wuu socdaa, waa la demin laaya. Waa Tel Abiib, meelahaan weligood la gaarin. Waxaa dhacay khasaare mucjiso ah oo aysan filayn oo aysan waxay ka qaban karaan la arag. Iyagoo haysta awooddii ugu dambeysay oo America baa meel kasta la duqaynaya. Khasaaraha wax yar baan ka sheegi doonaa, laakiin waxaa ka horreysa Maraykankii inuu iska fogeeyey. Donald Trump wax walba ka filo, xoogaa lacag oo xooglu ka soo qaatay qolyaha Carabta. Waxaa dhici karta in wax laga bedelay. Wuxuu yidhi dhexdhexaad baan ka ahay. Waad aragteen wasiirka arrimaha dibadda oo soo qoray arrintaas Israa'iil bay u taallaa, shuqulna kuma lihin annaga, yaa nala duqayn meelaha aan degannahay, ciidamadayada Iiraan ammaan ha siiso. Maraykanku wuxuu og yahay xogta ah awoodda ay Israa'iil, awoodda Iiraan leedahay. Israa'iil oo marka ahay wiil yaroo bully ah oo u bartay cidaan iska dhicin karin iyo carruur inuu laayo baa waxaa ku bariyey waa meel kasta oo ka mid ah waddanka waa la duqeeyey. Aaladdii xadiidka ahayd oo cusbayd oo khatarta ahayd oo hub kastaanu qabanaa lahayd waa la dhaafay. Saacad hadda ka hor sagaal gantaal baa gudbay oo dhaafay aaladdii qaban jirtay gantaalaha oo u dhacay dadkii oo baaba'shay. Ilaa afar qof bay dileen saaka, 103 baa dhaawacu haddeer oon idinla hadlaya maraya oo maanta keliya ah. Shalay iyo doraadiyo wuxuu marayaa 450 qof oo dhaawac ah. Weligood ma arag dhib intaan la eg. Dhimashaduna waxay sii dhaaftay intay qarinayaan ma naqaan, laakiin inta ay sheegeen, iyagoo weliba dadka loo sii digayo le dhulka hoostiisa gala, bay haddana waxay u dhinteen si fiican oo tiro badan. Arrintaasi waxay muujinaysaa iska difaac iyo iska caabin xoog leh inay la kulmeen. Markiiba waxay bilaabeen wadahadal. Wararku waxay sheegayaan Netanyahu inuu baxsaday oo diyaarad ku baxsaday, kadibna maanta la arkay isagoo ka soo baxay dhulka hoostiisa.
Oo booqanaya meelihii la burburiyey. Wax la yaab leh oo ay ku arki jireen wadamada ay iyagu duqeeyaan oo burbur ah oo yacni inta uu leegyahay aan la qiyaasi karin baa soo gaaray. Waxaa ka mid ah building-o si dhammaystiran dhulka ula sinmay oo building-o dhaadheer ahaa, sidii kuwii Gaza, oo dhulka ka hoos maray. Waxaa jira oo la yaab leh, xeryihii ciidamada baa mid mid loo duqeynayaa. Iiraan waxay leedahay ballistic missile-ka aan dirayno oo codkiisa ka dheereeya wuxuu ka gudbayaa aalad kastoo ay haystaan, weliba kuwo aanaan weli isticmaalin baa jiro, supersonic la yidhaahdo, oo aanaan weli taaban oo soo socda, inta ku hartaa ka daran buu leeyahay. Kow, waxay leeyihiin waxaanu beegsanaynaa manduumaadka ama ururada iyo meelaha shaqada iyo dowladda baanu beegsanaynaa. Waxaa kaloo la ogaaday oo arrintaana ay fashishay Israa'iil inay dadka gabaad ka dhigato oo xeryaheedu ku dhex yaalaan dadka shacabka dhexdooda. Meel kastaoo xeroo la duqeeyey, afarta koone waxaa kaga yaala guryo dhaadheer oo dabaqya apartments ah oo dad ay ku nool yihiin shacaba. Waxaa ka mid a waxyaabaha meelaha ugu badan oo horta la duqeeyey Xayfa iyo waxa weeye iyo Tal Abiib. Waxaa burburay gebi ahaanba infrastructure-kii ciidamada. Waxaa la sheegayaa in la duqeeyey diyaaradihii F-16 iyo F-35, xarumihii hangaradii ay ku jireen lagu duqeeyey oo ay deganaayeen, oo diyaarado badan halkaa ku gubteen. Ma xaqiijin karno weli, sawirada ma arag, kuwaan beenta ahoo la wareejinaya aragnay, laakiin weli ma hayno tii dhabta ahayd. Waxay duqeeyeen electric-gii Tel Aviv korontada hay-addii siinaysa. Waxay qiratay in la duqeeyey oo aysan qaybo dhan oo Tel Aviv ka mid yahay aysan koronto haysan saacadda hadda aynu hadlayno, dabkiina la damin la'yahay. Waxay duqeeyeen, maadaama iyaga laga duqeeyey gaas iyo meelaha oil ka soo baxo, iyaguna waxay duqeeyeen laba saddex meelood oo oil ka soo baxo oo Israa'iil ay leedahay. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa Xayfay ku taallaa. Waxay soo saari jirtay 10 milyan oo tan oo naafta ah bay maalintii soo saari jirtay, halkii maalin. Midda labaad waxaa la yidhaahdaa Bazan lilkiimaawiyaat, Bazan baa la yidhahda. Bazan iyaduna 200,000 oo barmiil oo naafta bay maalintii soo saari jirtay. Waxay ahayd Xayfa meeshada wax soo saarkeeda energy-ga waxay siin jirtay Yurub ayay waxay siin jirtay korontada iyo oil-ka ayay Yurub siin jirtay. Marka halkaas waxay geysteen dhibaato aada u xoog badan oo xagga energy-ga ah. Waxay kaloo geysteen ciidamadii ayay ku duqeeyeen xeryahoodii. Waxaa ka mid a xeryaha ay duqeeyeen xeradii headquarter-ka u ahayd intelligence-ga ee Tel Aviv center-keeda ku taallay. Xabadihii madaafiicdii uu ridi jiray ama sayruuqii uu ridi jiray geedka ka hortaga sawaariikhda. Maxaa xaafadaha loo dhexgeliyey? Waxay ku eedeyn jireen Xamaas dadkay ku gabataa, iyadana waxaa caddaatay inay dadka ku gabanayso. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo la yaab noqotay caalamkao dhan, caalamka oo dhan marka laga reebo xoogaa reer qarbi ah oo dowladaha ah, caalamka oo dhan waa dabaaldegaya. Waxaana lagu faraxsan yahay dhibaatada nimankaa ku dhacaysa. Maxaa yeelay 2 sannadood oo 2 bilood dhiman, 20 bilood bay dad caruur iyo haweena madaxa ka tooganayeen oo ku kibreen oo weliba ay bannaanka la taagnaayeen: "Waa dhammaynaynaa, caruurtoodu waa dembiilayaal oo argagixiso." Bal ilmo dhashay oo argagixisa hagee lagu arkay? Dadkii oo dhan baa hurdadii ka kacay, caalamkii oo dhan baa toosay. Waxaana lagu toosay qaracan iyo arxandarrada dadkaasi ay leeyihiin ba ummaddu la yaaban tahay. Bini aadamnimadoodii aaway baa la leeyahay. Caalamkao dhan marka waa ku faraxsan yahay, wax ka naxayaa ma jiraan. "Famaa bakat calayhim asamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin" baan maqli jiray, aayad Qur'aan ah oo Ilaahay subxaana wa tacala uu sheegay qolo la halaagay oo cidina aysan u ooyin, cir iyo dhultoona loogama ooyin uu Ilaahay odhan jiray. Ciladii baa ku dhacday nimankii, waxay noqdeen cadowga caalamka oo dhan. Dadkii o dhan baa cadow ah, intaas oo dowladood ba cambaaraynaya. Waxaa ceeboobay oo keliyihii waa waddamadii Carabta ahaa ama Muslimka ahaa oo in badanoo ka mid a ayba hoos ula shaqaystaan oo ay jawaasiis u yihiin. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh, waxaa la sheegaya wadaado Nairobi ka hadlayay oo leh laba gaalaa diriraysa. Kaba soo qaad inay laba gaala yihiin. Horta inay gaalo tahay Shiicadu iyo inay Muslim tahay masale khilaafiya culimada dhexdooda.
Kaba soo qaad inay gaala yihiin, madhabkooda u raac. Ilaahay sooma odhan gulibat iruum fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuuna fii bidci siniin lilaahi alamru min qablu wa min bacdu wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah. Ilaahay soo saa ma odhan? Yansuru man yashaau alcasiizu raxiim. Nasriga Ilaahay baa imaan doona. Waxaa guulaysan doona Ruum oo hadda laga adkaaday dhowr sano kadib, waxayna ku guulaysan doonaan Ilaahay guul uu siiyey. Guusha iyada ah waxaa ku farxi doona nebiga iyo saxaabada iyo dadka mu'miniinta ah. Soo gaaladu ma kala sokayso. Kaba soo qaad inay gaala yihiin, layskuma waafaqsano. Muslimiinta haaf baale waa muslimiin, soo ma jeedi? Kaba soo qaad inay gaala yihiin, soo ma dhaamaan ninkaan cadowga oo dadka laynayo, carruurta laynayo, qooqaaga ah? Wax demiya oo qab jabiya soo looma baahna? Wax ku celiya cudurkiisa iyo nacaybkiisa ku celiya soo looma baahna? Aaway caqligii wax lagu kala garan lahaa oo masaalix iyo mafaasid lagu cabiri lahaa? Meeya fiqigii diinta? Abubakar markii loo sheegay aayaddaas soo degtay, Yuhuud baa kula kaftantay. Waxay yidhahdeen ninkii saaxiibkaa ahaa bal warkuu la yimiday. Ruum oo la baaba'sho, cagta la mariyey, iyo Furusoo awoodda adduunka ah sida Maraykanka waxaa ka adkaan karta, ya Maraykanka ayaa waxaa ka adkaan doonta Afghanistan oo kale, saasoo kale ahayd. Markaasay ku qosleen. Markaasuu wuxuu yidhi waa runtiis, wayna dhacaysaa. Sharad nala dhigay yidhaahdeen. Geel baa sharad lagu dhigtay. Nebigu weydiiyey sal ll slam. Saasaa dhacday, saasaan u wada hadalnay, geel sharada dhigay yidhaahdeen, waana dhigtay. Khamaar inay tahayna waan ogahay oo xaaraan tahay, ka waran nebi Allow? Markaasu wuxuu yidhi u kordhi, weliba u kordhi. Maxaa yeelay waxaa laynka saaran oo la beeniyey risaaladii Ilaahay cirka ka soo dejiyey. Maslaxadda weyn baa la ilaalinaya. Masaladaas xataa khamaarka lagu xalaaleeyey oo weyn waxay ku xirnayd laba gaal oo diriraysa. Marka fahamku hadduu kaa xun yahay iyo haddaad baqaysidba, inaad aamustaa ku khayroon tahay, iska aamus. Kelmadda intaasan ka hornay. Minnesota waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Nin 57 sano jir ah oo Vance Boelter la yidhaahdo oo Republican ah oo booliis iska soo dhigay, gaari booliis u eg wata, securityna ahaan jiray, ayaa wuxuu beegsaday guri ay degan yihiin dad dimuqraadi ah oo lawmakers, xildhibaana ah. Xildhibaan John Hoffman iyo xaaskiisa ayuu ku hormaray. Midna shan buu ku dhuftay, midna afar. Labaduba hadda waa indhaha waa kala hayaan, waana miyir qabaan, waa qaliin badan bay galeen oo kasoo baskoodeen, kasoo baxeen, laakiin weli ma hadli karaan. Statement bay soo dhiibi doonaan. Markuu kuwaa ka tegay, guri u dhow baa waxaa deganayd Melissa Hortman ee dimuqraadiga ka mid ahayd oo speakerkii hore ee baarlamaanka ahayd. Gabadhaas iyo ninkeediina meeshu ku dilay iyo ey ay lahaayeen oo meesha joogay gurigooda ku dilay. Markuu ka soo baxay baa askartu ka hortimi. Waxaa askarta wacay ninkii iyo naagtii uu dhimashada uga tegey ayaa weli noolaa. Ninkii baa weli miyir qabay, isagaa wacay booliiska. Way yimaadeen, way arkeen wuxuu inay target tahay. Waxay ku ordeen tan kale gurigeeda oo u dhoweyd gurigii. Markay Brooklyn Park xaafadda la yidhaahdo Minneapolis banaankeeda ah ee ay tageen buu kaga soo baxay. Xabadaa la isdhaafsaday, guriguu ku noqday, meeluu ka baxay waa waayeen. Haddaa la qabtay, xoogaa ka hor ayaa la qabtay. Ninkaasi wuxuu watay liis dheer, 70 qof baa ku qornaa, kulligood dimuqraadi bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa Ilhaan Cumar oo gabadhaas Soomaaliyeeda. Dad badan oo Soomaaliya wax ka sheegaan arkaa. Gabadhaasi awooddaasay leedahay, saasaa loo neceb yahay. Waxaana lagu neceb yahay cidda ay matasho say tahay bay ugu hadashaa. Welimaba haynaba anagu xildhibaan macno leh oon iyada ahayn oo North America ka soo baxay. Kuwo badan baa xildhibaana noqday, laakiin qof ku dhaca inuu hadlo, awoodda ugu badan ka hortago, la raadinayo, meel walba laga raadinayo, ma hayno aan gabadha ahayn. Khaladaadkeeda bini aadanka oo shaksigaa aniga ma khusayso, laakiin matalaadeeda siyaasadeed way ka soo dhalaashay, si fiican bayna uga soo dhalaashay. Iyada iyo waxaa ka mid ah Keith Ellison, waa nin muslina oo madow ah oo attorney generalka ah oo ninkaa la yaqaano Soomaalida aad ugu dhex jira. Siyaasiyiin badan oo kalea liiska ku qoran, waana arrinta keentay in loo akhriyo inay ahayd list ay wateen Republicaanku inay ka laayaan dadka dimuqraadiga. Waxaan rabaa inaan kelmad saxo. Dad Soomaaliya waxay isla dhex marayeen Melissa Hortman ayaa ka hortimi Republicaanka oo ciil bay u qabeen codayntii hadda ugu dambeysay. Baarlamaanku inuu xirmay ahayd May dhexdeedii, waa laysla soo gudbay. Maxaa yeeley waxaa laysla dhaafi waayey budgetkii. Baarlamaankuna wuxuu u qeybsan yahay 67 Republicana iyo 67 Dimuqraadiya. Qolo waliba speaker u gaaray leedahay, co-chair bay leeyihiin meel kasta iyo qeyb kasta, co-chair, co-chair, laba taliyoo siman baa mid walba mid leeyahay. Dhinaca Senateka waxay leeyihiin 34 Iyo 35, hal baa waxaa dheh Republican. Waxaa dhacday, waxaa la isla mari waayey budgetkii stateka. Gabadhaani last minutekiibay Republicaanka u codaysay, kama codayna, way u codaysay. Markii la weydiiyena waxay tiri: "Waxaan rabay stateku inuusan xirmin, arrintan dhinacun isaga dhacdo. Nimankan waxay diidan yihiin budgetka laga saaro, inta kalena la baasiyo." Iyagay ku raacday, saasaa budgetku ku baasay, baarlamaankuna ku xirmay. Iyadoo weliba u codaysay oo la rabay inay daayaan bay iyada dilkii ku bilaabeen. Iyadaa dhimatay hadda. Raggan Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa, maadaama ay caddaatay hadda inay beegsan yihiin oo la beegsanayo, inay ka faa'iidaystaan securityga available-ka u ah oo ay dalbadaan security heer sara oo nabadgelyadooda ay ilaashadaan. Intaasaan oranayaa, wabillahi towfiiq. Soomaaliduna si guud ha isu ilaaliso. Wallahu subxaana wa taala aclaa wa aclam.